Waxaa la soo warinayaa in xaalad cakiran ah uu ku jiro dalka Maali kadib weeraro ba'an oo wadajir ah ay wada qaadeen kooxda Nusratul Islaam Walmuslimiin oo ka mid ah ururka Alqaacido iyo qowmiyadda Dawaariqda oo ayagana u dagaalamaya xoreynta gobollada waqooyi iyo Aswaad ee dalka Maali. Waxay weerar wadajir ah ku qaadeen dalka Maali, waxayna dileen wasiirka gaashaandhigga ee dhan ee dalka Maali. Sidoo kale waxaa la waayey madaxweynihii hogaaminaya dalkaas muddo 3 maalin ah kadib wuxuu soo hadlay 3 maalin kadib Goita oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas, weliba ku haya xukunka hab military, waxaana taageera ciidamada Ruushka ee Wagner. Ruushka taageero ba'an ayuu u hayaa dalka Maali, maadaama uu dalkaas haysto nin military ah sida Burkina Faso, Niger. Wadamadaas oo dhan waxaa lagu hayaa hab military oo waa laga saaray Faransiiska oo wuxuu ku xukumi jiray hab nidaamyada dimuqraadiga oo kale ah. Marka rag kaligiistalisyaal ayaa la wareegay wadamadaas. Ururo Alqaacida ka mid ah iyo kuwo kale oo fikrad gooniya watana waa ay joogaan wadamadaas. Marka labadan kooxood maxay yihiin ayaga? Jamaacatu Nusratul Islaam waxay ka mid tahay ururka Alqaacida, waxay dagaalantaa gabi ahaanba arrimaha Alqaacida. Kuwan la yidhahdo Dawaariqda waa qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha dega dalka Maali. Waxay rabtaa inay ka go'daba gabi ahaanba dalkaas, waqooyiga dalkaas dhan inay jarata ayay rabtaa. Isku fikir iyo isku fikir yihiin Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin, fikirka ah in gabi ahaanba la isku xukumo shareecada Islaamka way ka midaysan yihiin, laakiin kale ujeedo. Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin waxay rabtaa inay dagaalanto dhammaan in ay qabsato wadamada agdhow oo dhan xagga sida Burkina Faso, gobolada Saaxil isku yiraahdo dhan inay la wareegto. Laakiin gobolkan wuxuu rabaa inuu la wareegto qaybteeda mataqaana dalka kamid ah ee mataqaana ay xornimo qaadato, kabacdina ay qaybteeda xukunto, laakiin dalal kale inay ku faafto ma rabto. Marka aan fiirino, markaan soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad aad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kasto aad joogtaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maali ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda amni ee dalka ay si degdeg ah isu beddeshay kadib dagaallo culus oo ka qarxay dhowr magaalo dhammaadkii bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Dagaaladan ayaa si isku mar ah uga dhaca magaalooyin kala duwan. Kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah magaalooyinkaas Kidal oo ku taala waqooyiga dalka Maali, Gao oo ku taala hareeraha webiga Niger River iyo Kate oo u dhow caasimadda Bamako. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka dowladda Maali iyo dhinaca kale oo ah kooxaha hubeysan oo ay ka mid yihiin Aswaad oo u dagaalamaysa xoreynta gobolada waqooyi iyo Jamaacatu Nusratul Islaam Walmuslimiin oo lala xiriiriyo ururka Alqaacido. Wararka ayaa sheegaya in weerar qorsheysan oo ballaaran kadib ay kooxaha hubeysan la wareegeen magaalada Kidal. Tani waxay dhacday xilli aysan waqti badan ka soo wareegin markii ciidanka Maali ay dib ula wareegeen magaaladaas. Horaantii bishii Nofembar 2023, dowladda Maali waxay gacanta ku dhigtay Kidal kadib taageero militari oo xooggan oo ay ka heleen Ruushiya iyo ciidanka Wagner Group oo ka mid ah ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah una shaqeeya dalka Ruushka. Hadda dib u qabsashada magaalada Kidal ee kooxaha hubeysan waxay muujinaysaa in xaaladda amni ee Maali ay weli tahay mid aad u kacsan oo aan deganayn. Wararka ka imaanaya dalka Maali ayaa sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey ay sababeen dhacdo culus kadib markii la dilay wasiirka gaashaandhigga dalkaas, Sadio Kamara. Wasiirka ayaa lagu beegsaday gaari qarax lagu soo xiray xilli uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yaala saldhigga ugu weyn ee militariga ee dalka, gaar ahaan magaalada Kati. Dhanka kale, inkastoo uu jiro xiisad u dhexeysa isbahaysiga saddexda geesoodka ah ee ku dhow Ruushiya oo ka kooban dalalka Maali, Niger iyo Burkina Faso, kuwaas oo dhammaantood ay xukumaan dowlado militari ah iyo ururka ECOWAS, haddana ururkaas ayaa si cad u cambaareeyey weeraradii ugu dambeeyey. Sidoo kalena cambaareen lamid ah ayaa ka timid dalalka kale ah United States, dalka Mareykanka, Ruushka iyo United Nationka. Marka laga hadlayo xaaladda magaalada Kidal, wararku waxay tilmaamayaan in xukunkii dowladda ee magaaladaas uusan sii waari doonin muddo dheer. Inkastoo ay gacanta ku hayo ku haysay muddo ka badan 2 sano, haddana waxaa jiray dagaallo joogto ah oo si isdaba joog uga dhacay. Dagaaladaas ayaa u dhexeeyey ciidanka dowladda oo taageero ka helaya dagaalyahano Ruush ah iyo kooxaha hubeysan iyo qabaa'ilka Tawaariq. Ugu dambeyn, magaalada Kidal ayaa mar kale gacanta u gashay kooxaha hubeysan, kuwaas oo lafdhabar u ah Aswaad. Waxaa xusid mudan in kooxahan ay horey u maamulayeen magaaladan muddo ku dhow 10 sano ilaa laga saaray sanadkii 2023. Wararka ka imaanaya waqooyiga Maali ayaa muujinaya in weerarkii ka dhaca magaalada Kidal uusan ahayn kii ugu horreeyay, balse uu yahay kii ugu weynaa sanadihii ugu dambeeyey.
Horaantii bishii Luulyo 2024, weerar gaadmo ah oo ka dhacay waqooyiga fog ee dalka Maali ee u dhow xadka Aljeeriya ayaa lagu dilay in ka badan 80 askari oo ka tirsan kooxda Wagner Group oo u dagaalanta arrimaha Ruushka iyo tiro kale oo ka tirsan ciidanka dowladda Maali. Weerarkaas waxaa loo arkay mid bedelay jihaadka dagaalka, gaar ahaan kacdoonka hubeysan ay hogaaminayaan qowmiyadda Tuareg. Ujeedadooduna waa in ay dhisaan dowlad madax bannaan ama ugu yaraan ay helaan maamul u gaar ah gobolka Azawad ee waqooyiga Maali. Dhanka siyaasadda, ururka ugu weyn ee matalaya himilooyinka ayaa ahaa CSP DBA, qaab dhismeedka istiraatiijiga ee difaaca mataqaanaa kooxda u dagaalanta qowmiyadda Azawad oo ah dagaalanta xorriyadda gobolada Azawad. Si kastaba, ururkan ayaa la kala diray bishii Nofembar 2024, waxaana kooxihii hoos yimaaday sida National Movement for the Liberation of Azawad, High Council for the Unity of Azawad ay ku biireen dallad cusub oo la yidhaahdo Azawad Liberation Front. Dhismaha jabhaddan cusub ayaa yimid kadib markii dowladda Maali ay ka baxday heshiiskii Algiers Peace Agreement, kaas oo ahaa heshiiska keliya ay qabiilooyinka Tuwaariqda ku aqbaleen inay hubka dhigaan. Ujeeddada jabhaddan cusub waa in la mideeyo howlaha militari iyo siyaasadeed, in si wadajir ah loola dagaalamo dowladda Maali. Dhacdo kale oo si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka ayay ahayd ku lug lahaanshaha Ukraine ee weerarkii 2024. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay Ukraine inay siisay hub gaar ah, bixisay tababaro militari, la wadaagtay xog sirdoon oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka. Eedeymahan waxaa si dadban u xaqiijiyey Maxamed Almawlid Ramadaan iyo wakiil kale oo ka tirsan Azawad, kuwaas oo sheegay inay jiraan xiriir iskaashi oo sare oo kala dhexeeya Ukraine. Weerarkaas ayaa loo bixiyey magaca dagaalkii Tin Zaouatine, wuxuuna noqday mid si weyn u saameeyey jihada dagaalka ee gobolka. Wararka ka imaanaya waqooyi Maali ayaa sheegayay in dagaaladii ugu dambeeyey ay si weyn u iftiimiyeen arrinta gobolka Azawad, isla markaana dib u soo celisay doodda ku saabsan madax bannaanida iyo xuquuqda ismaamul. Dagaaladan ayaa loo arkaa kuwo sababay khasaaro culus oo gaar ah, gaar ahaan ciidamada Wagner Group oo ka mid ah ciidamada Ruushka, kuwaas oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii ay galeen Afrika. Jabhadda Azawad Liberation Front iyo kooxaha la shaqeeya waxay sheegeen in joogitaanka ciidamada dowladda Maali iyo askarta Ruushka ee taageerada ka hela ciidamada Maali ee gobolada Kidal, Gao iyo Timbuktu ay yihiin khatar toos ah oo ku wajahan qorshahooda ah inay helaan maamul ismaamul. Kooxahaas waxay sidoo kale ku eedeeyeen in xaaladda cusub ay ka timid kadib ka bixitaankii ciidamada nabad ilaalinta ee United Nations iyo hoos u dhac weyn oo ku yimid saameynta militariga ee Faransa ee gobolka. Sida ay sheegeen, arrimaha ayaa u suurtagalay inay si xooggan ugu sugan yihiin gudaha dhulka, islamarkaana ay kordhiyaan awoodooda militari iyo mideeda siyaasadeed. Dhanka kale, jabhaddu waxay sheegtay in howlgalladeedu yihiin jawaab ka dhan ah waxa ay ku tilmaamtay tallaabooyin adag oo ay qaadayaan ciidanka dowladda Maali iyo xaalado saameeya dadka rayidka ah iyo qabiilooyinka waqooyiga Maali. Tani waxay muujinaysaa in xiisadda gobolka Azawad ay weli tahay mid aad u kacsan, islamarkaana aysan jirin xal siyaasadeed oo dhow. Warbixin cusub ayaa sharxaysa cidda ay yihiin dadka loo yaqaano Tuwaariqda, kuwaas oo ka mid ah qowmiyadda ugu ballaaran ee ku nool saxaraha weyn ee Sahara Desert. Tuareg waa qowmiyad leh taariikh iyo dhaqan qoto dheer, kuwaas oo si weyn ugu faafay dhul aad u ballaaran oo ka badan 2 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Taas waxay ka dhigaysaa dad si dabiici ah u dhaafaya xuduudaha dalalka casriga ah. Dalalka ay si weyn ugu nool yihiin waxaa ka mid ah Liibiya, Algeria, Mali, Niger, Burkina Faso. Waxaa kale oo jira kooxo yaryar oo ku nool Niger, koonfurta Tunisia, qaybo ka mid ah Suudaan, galbeedka Egypt iyo bariga Mauritania. Tuareg waxay si gaar ah ugu sugan yihiin aag ballaaran oo isugu jira saxaraha koonfureed ee Liibiya, buuraleyda Hoggar ee Algeria, gobolka Atlas ee Ifoghas, magaalada Timbuktu ee Mali, gobollada Air Mountains iyo Agdz. Dhaqdhaqaaqoodii ayaa ka mid ah nolosha reer guuraaga ah, gaar ahaan socdaal xilliyeedka, ganacsiga, safarada saxaraha iyo raadinta Daaq iyo biyo. Si kastaba, markii la sameeyey xuduudaha dalalka casriga ah ee xilliga gumaysiga, Dawaariqdu waxay la kulmeen caqabado, maadaama xuduudahaas aysan la jaanqaadin noloshoodii reer guurnaamada ahayd. Taas waxay keentay isku dhacyo ku saabsan xuduudaha, xadidaadda dhaqdhaqaaqooda dhaqameed, iyo xiisado siyaasadeed oo muddo dheer soo jiray. Warbixin cusub ayaa sharxaysa sida Dawaariqda ugu arkaan saxaraha weyn ee Saxaraha Desert ma aha meel ka baxsan noloshooda, balse waa xarunta noloshooda iyo aqoonsigooda. Sida warbixintu sheegtay, Dawaariqdu waxay ku nool yihiin saxaraha iyadoo qabiilku uu ka horreeyo wadannimada, isbahaysigu uu ku dhisan yahay biyo, daaq iyo ganacsi. Dawaariqdu waxay u kala baxaan dhowr kooxood oo waaweyn oo waxaa la leeyahay oo ku xiran gobollo kala duwan, kuwaas oo kala ah Tasil Niger oo u dhexeysa Liibiya iyo Algeria, Ahaggar Mountains oo ku yaala koonfurta Algeria, Air Mountains oo ku yaala Nigeria, gaar ahaan magaalada Agadez, Azawad oo ah saxaraha waqooyiga Mali. Gobollada marka la isku daro waxay sameynayaan aag ballaaran oo ka bilaabmaya galbeedka Afrika ilaa bartamaha qaaradda. Xilligii gumaysiga Faransiiska, Dawaariqdu waxaa loola dhaqmi jiray si adag, balse isku dayo badan oo lagu doonayay in la jebiyo ama la xukumo ayaa fashilmay. Dawaariqdu waxay ilaashadaan dhaqankooda iyo afkooda, dhiseen nidaam bulsho iyo dhaqaale oo xooggan, ka sameeyeen isbahaysi qabiil oo ku salaysan shaqo sida ganacsiga iyo xoolo dhaqasho, isdifaacid. Wuxuu kaloo lahaayeen nidaam waxbarasho oo gudaha ah sida dugsiyo Qur'aan iyo barashada diinta, baridda Islamic Studies iyo luqadaha Carabiga ah. Sida warbixintu sheegtay, Faransiiska ayaa bartilmaameedsaday madax dhaqameedyada iyo xarumaha waxbarashada, maadaama ay u arkeen inay caqabad ku yihiin xukunkooda. Buuraha Ahaggar Mountains ayaa si gaar ah loogu tilmaamay qalcadda Dawaariq, maadaama ay noqdeen meel ay isku difaacaan xilliyada gumaysiga. Intii lagu jiray xukunkii Faransiiska, dhaqdhaqaaqa Dawaariqda ee saxaraha ayaa noqday khatar militari iyo caqabad dhaqaale oo saameysay gumaysigii.